Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii Soomaaliga ahaa ee Saciid Cabdulaahi Ereg oo 4 maalin ka hor aan idinla wadaagay FBI-da Maraykanka inay dul dhigtay lacag 150,000 oo dollara qofka soo sheega halka uu ku sugan yahay, kuna eedeysnaa musuq maasuqii Feeding Our Future ee gobolka Minnesota ka dhacay, ayaa dowladda Maraykanka isku soo dhiibay. Haddaba arrintaasi sidee ku dhacday ayaan idinla wadaagayaa. Airportka Minneapolis St Paul ayuu ka soo degtay, waxaana halkaasi ku sugayey FBI-da Maraykanka, kadibna waa la xiray. Arrintaasi sidee ku dhacday ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Madaxweyne Trump maantadii hore waa kii yiri Iiraan waan duqaynaynaa. Arrintaasi waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirkiisa gaashaandhigga ama dagaalka Pete Hegseth, waxaana uu sheegay Iiraan luqadda bamka haddii ay doonayaan in lagula hadlo, innaguna waa naqaanaa sida luqadaasi loogu hadlo. Madaxweyne Trump waxa uu sidoo kale maanta ka dhawaajiyey in howlgalkiisii Project Freedom oo maraakiibta ganacsi marinka Hormus ay ku soo dhaafsiinayeen militariga Maraykanka in ilaa iyo 100 milyan oo fuusto oo shidaala iyo in ka badan 200 oo markab oo ganacsi ay ciidamada Maraykanka ay marinka Hormus soo gudbiyeen. Arrintaasina wasiirkiisa gaashaandhigga ama dagaalka waa uu ku raacay, waxaana uu yidhi Hormus innaga ayaa hadda maamulna oo dowladda Iiraan ma maamusho. Arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Maalmood ka hor waxaan idinla wadaagay nin Soomaali ah oo magaciisa la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Ereg, taasi oo FBI-da Maraykanka ay ku dartay liis sideed qof oo musuq maasuq ku eedeysan oo waddanka Maraykanka baxsad ka ah. Liiskaasi oo ah nuuciisa kii ugu horreeyey oo lasoo saaro ayaa waxaa la duldhigay dadkaasi lacago kala duwan, waxayna ku eedeysnaayeen inay xadeen lacago kala duwan oo malaayiin ilaa iyo balaayiin u dhexeeya. Marka waxaa ka mid ahaa nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Ereg oo kiiskii Feeding Our Future ee ka dhacay gobolka Minnesota xilligii coronaviruska loogu talagalay cunto in la siiyo caruurta, laakiin lacagtaasi la musuq maasuqay ayuu ku eedeysnaa. Haddaba Khamiistii lasoo dhaafay ayaa FBI-da liiskaasi ay soo saartay. Xeer ilaaliyaha dowladda federaalka u qaabilsan gobolka Minnesota Daniel Rosen ayaa haddaba galabta shir jaraa'id qabtay. Waxa uu sheegay Daniel Rosen in Khamiistii markii liiskaasi FBI-du ay soo saartay dadkan la doonayo, Saciid Cabdulaahi Eregna madaxiisa la duldhigay lacag 150,000 oo dollara qofkii soo sheega halka uu ku sugan yahay, in maalintii ku xigtayba uu Saciid Cabdulaahi Ereg uu la soo xiriiray FBI-da Maraykanka. Kolley markaasi ma Kenya ku sugnaa mase Soomaaliya ku sugnaa ma uusan sheegin, laakiin wuxuu yidhi kasoo bixitaankiisii uu kasoo baxay Kenya ilaa iyo magaalada London ee caasimadda Ingiriiska oo transit uu ku ahaa iyo ilaa iyo uu kasoo degtay airportka St Paul Minneapolis ka wada dhexeeya magaalooyinka mataanaha, halkaasi oo FBI-du ay ku sugaysay, waa la soconay safarkiisa, ayuu yidhi. Marka Saciid Cabdulaahi Ereg waxa uu ku eedeysan yahay lacag ilaa iyo 4.2 milyan oo dollara inuu qaatay. Dukaan uu lahaa oo la yidhahdo Evergreen Grocery and Deli oo ku yaala koonfurta Minneapolis ayaa waxa uu sheegayey in uu caruur ku quudinayay, islamarkaana lacago fara badan ayuu qaatay intii u dhexaysay Abril 2020-kii ilaa iyo Abril 2021-kii. Markaasi kadib markii la bilaabay marka in arrinta baaritaan lagu sameeyo oo dadka musuq maasuqan ku lugta leh dacwad lagu soo oogo, Saciid Cabdulaahi Ereg waa uu baxsaday. Sida aan filayana kulley Soomaaliya ayuu ku sugnaa. Haddii uu Kenya ku sugnaan lahaa, dowladaha Kenya iyo Maraykanka wada shaqayn ayaa ka dhexaysa iyo isu soo gudbinta dadka dembiyada labada wadan ka kala galay. Marka waxa uu Daniel Rosen uu sheegay in isaga keligii arrintan uusan samaynin, xaaskiisa Najme Axmedna ay kula jirtay. Najme Axmed waxay dembigeeda qiratay bishii February ee sanadkii 2025-ka. Isniinta ayaa la doonayaa soo socota in xaaskiisa la xukumo. Kolley qofku haddii uu dembigiisa qirtana waa laga khafiifiyaa xukunka. Kolley waan arki doonaa xukunkeedu inta uu noqdo. Saciid Cabdulaahi Ereg isagoo maqan ayaa dowladdu ay dacwad ku soo oogtay, waxaana dacwadaasi lagu soo oogay 24-kii January ee sanadkii 2024-ka. Warrant federaal ah ayaana loo jaray in la soo xiro meel kasta oo caalamka uu ka joogo. Haddaba Saciid Cabdulaahi Ereg isaga ayaa isu soo dhiibay, dowladda Maraykankana la soo xiriiray. Safarkiisana waxay dowladdu sheegtay ilaa iyo markii uu kasoo baxayay Kenya, London oo transit ku ahaa iyo airportka ama garoonka St Paul iyo Minneapolis markii uu kasoo degtayna in FBI-du ay ku sugaysay, halkaasina lagu qabtay, baasaboorkiisiina laga qaaday, islamarkaana la xiray. Hadda markaa kolley xilliga maxkamadiisu ay bilaabanaysa ayaa la sugayaa ama in uu dembigiisa qirto. Markaasi kadibna dowladda ayay ku xiran tahay inta sano.
Oo lagu xukumayo. Haddaba waa kan xeer ilaaliyaha dowladda federaalka u qaabilsan gobolka Minnesota, Daniel Rosen, oo galabta shir jaraa'id oo deg dega qabtay markii ay Saciid Cabdulaahi Ereg airportka uu kasoo degay oo la qabtay oo la xiray kadib ayuu shirka jaraa'id qabtay. Sidan ayuuna u faahfaahiyey sida isu soo dhiibista Saciid Cabdulaahi Ereg ay u dhacday.
I'm pleased to announce that this hour, Saeed Abdullahi Ereg, one of the FBI's most wanted fugitive fraudsters, peaceably surrendered to federal law enforcement officers who were waiting when his plane from overseas landed at the Minneapolis St. Paul International Airport. Last Thursday, Vice President Vance announced that Mr. Ereg was one of the most wanted, and the following day, Mr. Ereg communicated his intention to return to the United States. FBI and HSI facilitated his travel from Kenya via London to Minneapolis. Mr. Ereg was indicted on January 24, 2024, and was a fugitive from justice since then. He's charged with conspiracy to commit wire fraud, with wire fraud, and with money laundering. He exploited the federal child nutrition program during the COVID-19 pandemic, and he stole money pretending to be someone who was feeding children in need. Mr. Ereg owned and operated the Evergreen Grocery and Deli in Minneapolis, a business that participated in the program under the sponsorship of the nonprofit organization Feeding Our Future. Between April 20, excuse me, between April 2020 and April 2021, he submitted fraudulent reimbursement claims and received more than $4.2 million in federal funds. At times, he claimed that his grocery and deli served over 3,000 meals twice a day, 7 days a week. Mr. Ereg didn't work alone. Mr. Ereg's wife, Najma Ahmed, worked with him and received payroll funds directly from Feeding Our Future. Ms. Ahmed pleaded guilty to one count of money laundering on February 24, 2025, and is scheduled to be sentenced here next week.
Dhinaca kale, Madaxweyne Trump waxaan ognahay maantadii hore mar uu Aqalka Cad shir jaraa'id ku qabanayo inuu sheegay in Iiraan ay dib u bilaabayaan duqeymihii ciidamada Maraykanka ay ku hayeen. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ama dagaalka Pete Hegseth ayaa isaguna shir jaraa'id waxa uu ku horqabtay xarunta saldhigga dhexe ee Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Tampa ee gobolka Florida, waxaana uu sheegay caawa Iiraan si adag inay u duqeyn doonaan. Hadda magaalada Tehraan waxaa la leeyahay difaaca cirka ayaa la howlgeliyey, qaraxyo ayaana la maqlaya. Marka lama oga meelaha la duqeynaya, laakiin dowladda Maraykanku, sida Trump hadalkiisa laga dhadhansanayay, markan waxay doonayaan inay duqeeyaan goobaha biyaha, korontada iyo sidoo kale buundooyinka. Arrintaasi oo dembiye dagaal ah, in goobaha kaabayaasha dhaqaalaha ee waddan kale aad duqayso, arrintaasi waa dembiye dagaal. Laakiin sida muuqata, maadaama Iiraan hadda la xanuujin waayo, waxaa la doonayaa in goobahaasi laga xanuujiyo. Wasiirka dagaalka ama gaashaandhigga ee Maraykanka Pete Hegseth waxa uu yidhi Iiraan haddii ay doonayso luqadda bamamka inaan ku wada hadalno, si fiican ayaan u garanaynaa in lagu hadlo. Haddaba waa kan wasiirka dagaalka Pete Hegseth oo xarunta saldhigga dhexe Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Tampa ee gobolka Florida horteeda kula hadlayay wariyaasha.
And if we need to negotiate with bombs, we'll negotiate with bombs. And we're very good at it. Nobody better in the world. CENTCOM, Central Command, will be busy tonight because President Trump said we will be hitting Iran hard, and we will be. Because Iran has a chance to make a good deal, a great deal, to codify what they said they've been willing to do, and they haven't been willing to do it. So, as President Trump said, they've been tap, tap, tapping. You can see when someone's trying to tap, tap, tap on a deal. Instead, they're going to have tap, tap, tap bombs dropping on key facilities in Iran from the United States of America. And that's not because we want to restart anything we don't have to restart. It's because the War Department is prepared to set the terms to ensure that we get the kind of deal President Trump expects.
Sidoo kale Madaxweyne Trump waxa uu bartiisa Truth Socialka uu maanta kusoo qoray howlgalkiisii uu ugu magacdaray Project Freedom oo bishii hore uu ku dhawaaqay in si qarsoodiyaha ay ciidamada Maraykanku ay u wadeen. Howlgalkaasi waxay muhiimadiisu ahayd maraakiibta ganacsi ee ku xaniban ama kuwa doonaya inay maraan marinka Hormus in ciidamada Maraykanka ah ay si xooga kusoo marsiiyaan amaba ay soo galbiyaan. Trump waxa uu sheegay ciidamada Maraykanku howlgalkaasi si qarsoodi ah inay u wadeen, waxayna soo gudbiyeen in ka badan 200 oo markab oo ganacsi oo siday shidaal gaaraya 100 milyan oo fuusto oo shidaal ah.
Waxaana uu sheegay arrintaasi inay tahay arrin muhiima. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ama dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth oo shirkiisa jaraa'id galabta markii uu qabanayay arrintaasina ka hadlay ayuu yidhi Madaxweyne Trump maanta arrinta uu ka dhawaajiyey oo warbaahinta inta badan aysan ka warqabin, laakiin ciidamada Maraykanku ay ka warqabeen, ayaa waxay tahay, uu yidhi, in howlgalkaasi Project Freedom uu si qarsoodiyaha u socday, ciidamada Maraykanka ee jooga marinka Hormus agagaarkiisa ee go'doominta ku haya Iiraanna ay si qarsoodiyaha maraakiibta ganacsiga ee shidaalka sida iyo kuwa weliba badeecadaha kale sida inay si qarsoodiyah ay kusoo marsiinayeen marinka Hormus. Marka wuxuu yidhi, yaa maamula marka hadda marka la eego marinka Hormus? Innaga ayaa maamulna, ayuu yidhi, oo dowladda Iiraan maba maamusho. Waan arki doonaa dowladda Iiraan haddaba arrimahaasi waxay ka tiraahdo. Waxaana uu sheegay in ciidamadoodii badda, kuwoodii cirka iyo gantaaladoodii difaacaba ay baabi'iyeen. Sidaasi darteed hadda marinka Hormus waxaa maamusho, ayuu leeyahay, dowladda Maraykanka iyo ciidamada Maraykanka ayaa maamula. Waa kan mar kale Pete Hegseth oo arrintaasi ka hadlay.
There's another thing that was revealed today by the president that the press has not been aware of, but is that Project Freedom, the idea of running ships through the Strait of Hormuz, it never, never stopped. It just went underground. And so there's some things the public knows and some things the public doesn't know. But ultimately, we've been protecting commercial shipping going through the Strait of Hormuz, as the president announced, to the tune of over 100 million barrels that have moved through and more in the middle of the night, protected by the United States in a way that Iran can't stop. They can't see it and they can't stop it. So answer me this. If our blockade is ironclad, which it is, we just disabled another tanker attempting to leave just yesterday. Our blockade has stopped almost 140 ships attempting to navigate in or out to Iranian ports. So if our blockade is ironclad, which it is, and we're able to move commercial shipping in and out of the Strait of Hormuz, who controls the Strait of Hormuz? And President Trump said it, and he's right. The United States of America controls the Strait of Hormuz. We're able to bring oil in and out and other things with partners, and have done so now for weeks and weeks in ways the Iranians don't want to acknowledge.
Haddaba waan arki doonaa dowladda Iiraan sida ay uga jawaabto arrintan sheegashada ay dowladda Maraykanka ay sheeganayso in iyagu marinka Hormus ay maamulaan oo ay gacantay ku hayaan, ciddii ay rabaan ay soo gudbinayaan, ciddii ay rabaanna ay u ogolaanayaan in ay gasho. Arrintaasina saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa wadahadaladii Madaxweyne Trump uu ku celcelinayay in loo dhow yahay in heshiis la gaaro? Saameyn intee leeg ayay arrintaasi ku yeelan kartaa? Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.